Haddaan kolalkii cajiibka halkii ku qabtay, niyaddii ii degtay. 2 habeen markii aan halkii aan joogay buu igu yiri, waa kaabis, waxaad samaysaa 7 cisho keliyaan ku dhammaynayaa, 2 habeen hadda adiga ila joogay, maxaan ku dhahdaa, waan ku kaxaynayaa ina mari. Wuu soo kaxay, gurigii buu igu soo celiyay. Haya, xaggeed aaday? Dee ninkaygaan aaday. Xaggeed aaday waa maxay?
Haye.
Waa reerkayaga, indha adeegan kaga darayba.
Haye.
Ninkaygaan aaday.
Haye.
Waa ka ayadoo hawshii uu guriga ku jiro, Cabdiqaadirow, ayaa la soo bedelo meel tuulo ah oo tuulo tuulo ka tagtaya ayaa loo soo bedelay, shaqadii loo soo bedelay.
Haye.
Tuulo gari go-an ah.
Ha.
Tuuladii markii loo soo bedelay buu hooyo u yimi, wuxuu yidhi, hooyo, magaaladii weyneyd shaqadii waa layga soo bedelay, tuuladaasaa laygu yidhi, maxaan ku dhahdaa, waan la joogaa markaa, saasaan u soo hor ordayaaba hooyaday iyo markay isla hadlayaan waxaba waan rabaa inaan maqlo, kama daba hadhaba.
Mhm.
Marka wuxuu ku yidhi, hooyey, waran, kheyr ma fiicantay hooyoy? Arrintii waxbaa kaa dambeeyey, tuuladaasaa laysoo bedelay, tuulada haddii laysoo bedelay halkaasaan ka shaqo gelayaa, maxaa xale, maxaan sameynaa? Waxay ku tiri, dhegeyso hooyo, unbay ku tiri hooyaday. Inantayda tuulada laguna aroosi maayo, degina mayso, tuulana weligeed may arag, magaalo intaa ku leekaatay ku dhalatay, mana fahmayso, inantaydu way yar tahay, ma jirto. Halkan aan ka soo booday aan kuri, hooyo, anigu ninkayga tuulaa sheegtay, xataa baadiyahan la degayaa, ina mari xabiibi.
Yeah.
Anigu tuulaad sheegtay hooyo, iminka tuulaad ka hadlaysaan guryo ka dhisan yihiin, anigu xataa baadiyahan la degayaa, hebel hebel baadiyahan la degayaa.
Call is not easy, wallahi billah. Call is not easy. Waa gartay. Ha?
Markaas ayay hooyaday yaabtay, namiyad waalan tahay? May hooyo, waan rabaa, tuuladaan la degaya.
Mm. Mm.
Adigu wuu noqday, hooyo way diiday, aniga hadalkayga laygama hoos qaadin, isaguu iska noqday, nin aad markaa u miskiina buu ahaa, wuu iska noqday meeshii, wuu tegey, wuxuu sameeyey garan waaye, halkanaan ka orday, waan baxsaday, Cabdiqaadiro.
Yeah.
Waan baxsaday, waa u tegey. Anigu ninkayga marnaba kama maarmo, laa ilaaha illallah, noloshaydaba miyaaban dee noloshan kala arkay.
Artaba. Waa wareey.
Haa.
Ugaasu inay ninkeeda u baxsatay ma ku saxsantay mise ku khaldantay? Way ku saxsantay maadaamay kor aragtay, waa qosolka. Way khaldantay inay guriga hooyada joogto, waa oohinta. Anigu waxaan leeyahay way saxsantay. Inanteeda waxbay baratay, ma joogi karto.
Waa sax.
Ilaahay baa ina dilaya.
Haa.
Haye.
Marka waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, aan baxsaday, markii la arkay inaan baxsaday, gurigu markiiba iisoo kareeyey, gurigii markuu iisoo kareeyey, marka guriga guri lagu wada jira buu ahaa, laakiin annaga laba qol buun kareysan, saddex qol buu ii kareeyey, qol fadhi buu ii dhigay, qolna hurdu ii dhigay, qol iska banaanaa. Deetana waxaa dhacday marka intayadaas noo gooni bay ahayd, sidii bay iskugu soo yar in yaroo noo gooni bay ahayd.
Mm. Mhm.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, hooyadii markaa aragtay inay xaaladdu dee halkaa maraso, halkaa iga maraso, waxay iisoo way iisoo diiqday alaabtiiba, waxay iisoo dhiibasay, yacni diiqa waxaa la yidhaahdaa xeeriyaha alaabta waxa gabadha lagu soo daro.
Mm.
Adigu hooyo way yimaada, halkiibaa wax walba la ii keenay, waa la iga tegey.
Mm.
Halkaygii baan aniga odaygaygii waxaan ku idhi juusto iskaga dhigna.
Haye.
Waxaa dhacday suuliga markaa gurigu guri weyn buu ahaa, qolal badanoo suuligu banaanku ku ooli jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxyaalaha markaa aanan ku ilaawi karin aniga ninkayga waxaa ka mid ahaa markaan tuulada joognay, aniga reerkaygu tuulada way ii diideen, laakiin xusuusteeda ugu dara mar walba maskaxdeeda ku soo noqnoqota waa tuulada.
Adkaatayey, adkaatay. Waxbaa soo socdaa. Haye, maxaa ka mid ah waxaad ku jeclaatay?
Waxaa ka mid ah maadaama uu banaanka uu ku yaalay suuliga, waxaan sameyn jirnay, wuxuu sameyn jiray marka aan koolka aan ka qabto, oo koolashu hadday doonto ha iska bataan, hadday doonto ha iska yaraan, hadba intii marka aanu awoodno. Waxaa dhacda tashti amba baaf ayaa guriga aan dhex dhiganaa, wuu iigu qubeyn jiray markaa. Biyuhu soo
Astaghfir. Adigu iska sawiro ugaasoo loo qubeynayo. Acuudu haya. Walaahi kuu qubaystay. Waa gartaa.
Yeah.
Habeen barkii wuu soo qaaday tashtigaas buu dhex geeyayo, biyuhu soo qaaday ayagu ii qubeeya.
Haya.
Markuu ii qubeeyo dhinac uur baan ka leeyahayoo dhinac maaragtay isagii oo dhan baan ku walacay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka wuu isoo qaadaa, wuu ii qubeeyaa, wuu isoo qaadaa, sariirtii ii keenaa, bustuu i huuyaa. Markaasuu isna qubaysta, markaasaan ka daba ordaa, xabiibi anakaan kuugu shushubee dee wanaagta sariirta la geynta loo qubeeyey.
Haya.
Markaasuu yidhaahdaa maya, anigu halkan ku qubaysan maayo, suuligan tegay, anigu banaanka waa u bixi karaa. Tashtiga meesha ka qaadaa, meeshii buu hagaajiyaa, wuu masaxaa. Aduu sariirtaa ka soo kicin buu igu yidhaahdaa, bustuu igu soo dadaa, wuu soo qubaystaa, wuu soo noqdaa. Cabdiqaadirow, anigu markaa waxaan rabaa kolba sidaa yar inta la qaado la ii maydhay la haddana waxaan ku iri kool baan raadraadiyaadii.
Basna markiiba.
Isla markiiba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Sidii baa haddana sidii oo kale adigu waa iska seexanaa. Halkii baan shaqadii ayaa maxaan ku dhahdaa uu ku watay, anigu halkii baan u deganaa. Waan xaamiloobay. Haddaan xaamiloobay, Cabdiqaadirow, oo jacayl jacayl dhaafay oo suuqa hadduu tago isna 20 jeer maalintii soo waca intuu shaqada ku maqan yahay, aniguna aan sugi kari waayaa. Xabiib ma soo socotaa? Shaqadii misaa kaaga hadhay? Xabiibi kaalay, xabiibi xaggee tagtay? Oo shaqada mooyaane 5 daqiiqo shaqadiisa kama dibdhicin weligii. Markuu ka soo baxo toos gurigu u iman jiray. Anigu xagaan ku sii sugaya maalin oo dhan, waxaan sii taaganahay albaabka hortiisaan taaganahay.
Haye.
Ma soo socotaa? Kumee albaabka hortiisaan taagan, may ka dhaqaaq albaabka, gudaha gal, iska jiifso, xaamilaa tahay, iska seexo, anaa kuu soo socda, ku imanaya.
Armuu ninkaas armuu ninkaas qaniyada badan ka cararaa. Ninkaas armuu qaniyada badan raggu qaar baa ka carara mogtiin. Weligiin hablo ka ilaaliya. Waa gartaa.
Maya, isagu kama carareynin, waa ku soo cararayay. Marka halkiiba maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadir, oo aan anigoo xaaladii ku jiro oo jacayl jacayl dhaafay heer aan gaadhay inaan haddaan codkiisa maqli waayo, telefoonka laba jeer u dhaco iga qaban waayo, aan ooyo, ano ooya iimada, maxaa kale telefoonka iga qaban weyday maanta dhan, kuma maqal. Xabiib, shaqada igu badnay, dadkaa igu badnaa, iska raali ahaw. Waxaan ku iri cagaha ilaa cagahayga dhunkadaa.
Waa gartaa.
Xaaladdu markii halkaa marisay, Cabdiqaadirow, wuxuu xaraystay bay ahayd markii intaanan anagu markaan isguursanay in yar ka hor jaamacad digriya. Deetana jaamacaddii baa u soo baxday.
Haya.
Jaamacaddii markii u soo baxay, istakfurala, Cabdiqaadir oo shaqadii baa ka dhamaatay. Shaqada hay'aduhu moogtay marbay kala go'aan oo dhammaadaa.
Si fiican.
Hay'ad buu ka shaqayn jiray. Shaqadii baa dhamaatay. Shaqadii markay dhamaatay anigu waa xaamiloobay. Shaqadii markay dhamaatay wuxuu shaqadii way dhamaatay. Shaqo kale aan raadraadsanaya, magaaladan ka raadraadsanaya, halkaasaan u guuranaa. Isagoo shaqadii raadraadinaya oo maxaan ku dhahdaa ayaa jaamacaddii u soo baxday. Jaamacaddii markay u soo baxday ayuu yidhi shaqaba ma raadraadinaya, jaamacad baa ii soo baxday, adiguna halkaagan iska joog, haddii kale hooyii xaafadii aan kuu geeyo, kala dooro. Jaamacaddaas maaragtay waan soo dhamaynaya, waan kuu soo noqonayaa xabiibi. Jaamacaddu waa intee? Waa 3 sano, laakiin markasta oo maxaan ku dhahdaa fasaxa waan kuu imanayaa. Haye xabiibi, walaysaan kaaga maarmayo ma garan.
Ninkaasi ma u soo laabanaya bay ila tahay. Ninkaasi ma u soo laabanaya? Aniga uma soo laabanaya ila tahay. Ninkaasi ma soo laabanayo, waa qosolka uu soo laabanaya, waa oohinta. Ku soco. Haya.
Markaa anoo xaamilaa gurigeygii baan tegay, isna jaamacaddii buu tegay, alaabtii wixii waan soo rafacay. Qol baan gurigeygii aan ka degay. Halkii baan joogay, Cabdiqaadir, oo halkii baan ku umulay, wiil baan dhalay markaa. Cabdiqaadir, oo wiilka aan dhalay waa koobi, lagama yaqaano.
Isagun buu eegay.
Meel uu aniga isagunbuu u eegyahay. Waxaan habeen iyo maalin ilmihii baan saa u daawadaa.
Ilmihii yar baan la sheekeysanaya, hooyo aabbaha baa uga egtahay halkaa, isagaa uga egtahay halkaa kale, isagaa uga eg tahay. Mararka qaar waan ooyaa, waxaan dhahdaa nolosha markii ugu fiicnayd ugu macaaneyd buu iga tegay. Jaamacaddaas inay soo baxda ma ahayn. Calaacal.
Haye.
Adigu markuu semesterka u horreeyay uu dhameeyey ayuu soo baxay. Wuxuu igu dhahay waan soo baxay, hooyan ilmihii yaraa kaga tegay, xataa isma odhan isaga soo tus.
Mhm.
Ilmihii yaraa baan hooye kaga tegayo, hawow baan idhiyo, hoteel baan degnayo, halkii baan waxaan ku dhahdaa aan kool kaloo sharaf lahoo gabadh gabadh weyna halkii aan ku qabta.
Oo kole kuwa kale sharaf badan yihiinba.
Haa, markaad yar tahay iyo markaad khibrad u leedahay markaad khibrad u lahayn way kala fiican tahay.
Waa gartay.
Markaan khibrad cajiibaan u leeyahay.
Mm.
Timaadkaa ku dhifay kool jecel bay ku leeyihin. Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan waqtigiisii ku dhammaaday, halkii baan wada joognay, wuu soo kaxeeyey, inankii yaraa buu sii arkay, gurigii buu i keenay, wuu iska noqday. Adigu intaa kadib Cabdiqaadirow markuu noqday koolkii faraha badnaa, yacni koolka caadiga telefoonka markuu maqan yahay, koolkii faraha badnaa iyo hadalkii uu yaraaday.
Waa gartaa.
Waan wacaa: "Xabiib, maxaa kugu dhacay? Xabiib, xaggaa ka dhacday? Xabiib, jaamacad baan ku jira, wax mana akhrisanay, halkan aan ka boodsadan baan ahaa. Ani ma kaama armi, aniga jaamacaddii waxaas iima muuqdaan. Hadal maadaamaad iga maqan tahay aadan ila joogin, ila hadal oo aan ku helo, oo habeenkii waa inaa hadalkaaga ku seexdaa, aroortiina waa inaa hadalkaaga ku soo toosaa."
Hadday bilaabatay marka.
Intaa
Waa gartay.
Markaa wuxuu yidhi adigu hadalkiisi aad buu u yaraaday, maalinba maalinta ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa. Cabdiqaadirow, heer markii dambe uu gaadhay inuusan isooba wicinba, telefoonna iga qaban.
Kow gabadh kale u guursaday. Xaliimo kale oo qurux badan buu arkay. Waa gartay.
Gurigaygii baan sidii u joogay, ima biilayo, waxba ima siinayo, ilmi yara waxba uma soo dirayo, anigii koolkiigama qabanayo, ilama hadlayo, ima xiiseynayo. Yacni waxaabad moodaa jacayl xiise xiisowda inay tahay aniga, laakiin nafta iga baxsan. Wax alliya waxaan ku dhaqaaqo haddaan aadi karayo oo aan u carari karayo oo meeshii aan intaan u baxsado easy bay ila tahay inaan baxsado, laakiin ma garanayo meelaan u maro oo maaragtay waa wadanka dalka dibadiisay ahayd meeshuu tegay, meel aan anigu marka aan gaari karayo ma aysan ahayn.
Hee.
Dib umuu soo noqon oo fasaxyo dambe muu soo noqon, alle leh laba jeer, haa, hal mar iyo mar labaad buu soo noqday. Halkiiba maxaan ku dhahdaa aniga niyad jab fara badan baa igu yimi, habeen iyo maalin inaan ooyo, habeen iyo maalin inaanan aamusin, marba marka ka dambeysa aan ka sii daranahay. Gurigayga aan sidii ku joogo, inankaygaraa baan iska haystaa, inankaygara halkaa laabta ku haystaa. Xusuusta markaa keliya aan mar walba isku maaweeliyo, aan dhahdo wuu kuu soo noqonayaa. Markaan inankayga yar arko baan is dhahdaa ilmihiisa kama maarmo, wuu soo noqonayaa, iska samir.
Ha ooyin walaalo. Ilintaa isku cunugays walaalo. Hee.
3 sano, Cabdiqaadirow, markii 3 sano ka soo wareegtay, 3 sano ayuu jaamacaddii soo dhameeyey, wuu yimid markaa.
3 sanana aanu kula hadlin.
Haa.
Oo 3 sanana oo sugaysay.
Waa sugay, haa.
Kulama soo hadlo 3 sano, biil kuma siiyo, waana sugaysay, maasha Allah.
Waxba.
Hablo ma sugi lahayd adigu 3 sano qof aan kula soo hadlayn?
Haa.
Waan sugi lahaa waa oohinta, ma sugeen waa qosolka. 3 years. Laakiin waa jecesha ogoy ah. Haya.
Markaa saddexdaas sano waan sugayey. Marka waxaa dhacday inaan saddexdii sano markii u soo dhamaatay jaamacaddii wuu yimaaday. Markaa Cabdiqaadirow shaqu waayey, wuu ii yimaaday, gurigii buu yimaaday, inankii yaraa buu arkay. Inankaygu markaa wuxuu jiraa sanadkii afraad buu afka la sii galay, madaxa la galay.
Hmm.
Markaa wuxuu igu shaquu hore u waayey.
Haye.
Shaquu hore u waayey, shaqadii markuu waayey uu istaraysay, uu waxba waayey, ninka dhan ee wax soo bartay.
Uu waayey Cabdiqaadir, wuxuu bilaabay inuu maaragtay balwad yeesho.
Acuudu billaah, adkaatay, adkaatay. Welina kulama degana markaa?
May, ilama degana.
Haye, oo gurigu kuu waayay meel uu ku dejiyeyba.
Meeluu dejiyey buu waayeyba.
Haye.
Iskumana taxaluujin. Wuxuu sameeyey markaa gurigii waxba toon iskuma taxaluujin. Marka wuxuu sameeyey magaaladiisii uu deganaan jiray buu iska tegay, waayo magaaladeeda dee ma deganaan jirin, xaafadooduna ma degana, cidna ma degana. Marka halkiisii buu ku noqday, balwad buu bartay. Adigu wuxuu noqday nin maaragtay aadan isleedahay mas'uuliyad dhan ma saarna.
Haye.
Markaa waxaa dhacday aabbaa maaragtay wuxuu arkay aabe markaa wuxuu arkay inuu maaragtay aniguna aan ninka ii rabo aanan xumaatadiisa iyo marka haddii in yar la soo qaado aan ka dhimanayo, ka gubanayo, ooyayo. Aabahay markaa aabahay waa qof aad u wanaagsan. Aabahay guryuu leeyahay. Wuxuu yidhi iigu yeedh ninkaagii.
Haye.
Uu u yeedhay, wuxuu yidhi dhegeyso, gurigaas buu igu yidhi aabo kolleyba waa kiro. Aabahay markaa guryuu leeyahay, gurigaas waa kiro, gurigaa deg, magaaladana dega, ninkaagana halkan adna gabadha kula noolow. Haddaad shaqo weyday maaha reerkaaga maaragtay inaad dayacdo. Waxaad samaysaa anaa business iyo wax kuu samaynaya, gurigaasina waa kugu bilaash intaad horumarka gaadhisid, wax karaa laguma weydiinayo, anaa iskale.
Maasha Allah. Maasha Allah, dhaha aabbo fiican buu ahaa. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo aabahay waxaa lii wixii guriga alaab ee maaragtay agab la dhigayo dhan aabahay baa soo dhigay. Gurigii buu yimaaday isaga oo maaragtay aan ku faraxsanayn oo ka xishoonaya waxyaalaha markaa dhacaya. Wuxuu sameeyana uusan garanaynin ayuu gurigii yimaaday. Sidii baan haddana ku wada joognay. Aabahay markaa bajaaj buu u iibiyey. Wuxuu ku yidhi bajaajtaana ku shaqayso, masaariifta reerkaaga ka soo saaro.
Mhm.
Waxa aad maalintii quutul daruurigaaga halkaa ka soo saaro, raashin waxaa lii waxaa u baahantiina bakhaarkaa tag aaba buu igu yidhi ka soo qaado.
Bajaajna oo loo iibiyey.
Haa.
Adkaatay. Hadduu kibraya marka. Waa gartay.
Isagu markaa waxaan oo dhan Cabdiqaadir markaan saa u eego kuma faraxsana, laakiin anigu waan faraxsanahayo. Muhiimadaydu aniga waa inaan isaga arko, isagu la noolaado, isaga un laabta aan kaga jiro.
Waa gartay.
Xaaladdu markii halkaa marasay ee uu muddo yar uu ila noolaa, Cabdiqaadir bajaajta guriga hortiisuu dhigay, wuu dhaqaajiyey.
Yaa.
Wuu dhaqaajiyey, waaban weynayba meel uu ka baxay, inuu dhintay, inuu nool yahay, wax ku dhacay, meel uu tegayey, xataa weligii meel uu hadal hayo maan arag.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani. Waxay ninkan la waayayaa uun. Xaguu tagay idinla tahay? Haya.
Markii hore meel baan ku ogaay, waxba yuusan soo xidhiidhinin, dee jaamacad baaban ku ogaa, laakiin hadda meel kuma ogi. Jaan iyo cidhib meel uu dhigay ma garan karo.
Haya.
Inankaygu markaa 4 sanuu jiraa. 2 sannadood oo dambe ayaan haddana weynay meel alliya meeluu adduunka ka baxay.
Oo labadaas sannadoodna aad sugaysay.
Laba sano haa.
Waa waree.
Waa sugayay. Biil hadday tahay aabbaana siinayay, guriga aabbahay baan ku jiray. Yacni anigu isaga unbaa iga maqnaa, isagiina waan waayey. Labadaas sano way igaga murugo badnayd saddexdii sane hore, oo labadan sano meel aliya meel adduunka kaga nool yahay ma garanayo.
Marka adigu armaad koolkan baas nafta kaga jartay adigu.
Waan waayey. Aniga Cabdiqaadirow waxa i hayaa waa ninkaas jacaylku igu abuuray.
Haya.
In yar ismalihi markaa waad ka maarantaa. Marka waxaa dhacday inaan waayey, murugooday labadaas sano, habeen iyo maalin waan ooyayey. Aabbahayna isha unbuu iga eegayay.
Aabahay wax kastuu sameeyey, aabahee maxaa dhacay? Aaba waxba ma dhicin, anigu ninkayga muu dhiman, intaan nolol iyo geeri midun ku heliya waan sugayaa, 10 sano haddii aabe ka soo wareegayso iska ilow.
Hey, maxaa xasuusan jirtay markaad habeenkii ooyeyso, maxaad xasuusan jirtay?
Inankaygu markaa Cabdiqaadir, xasuustayda ugu weyn waxay ahayd oo aan iloobi karin markii anaan waxba fahansanayn aan maaragtay magaalada kale la tegay, shaaro casarka halkaa ku soo galay. Markaan u baxsan jiray kolba intii yarada guriga uu ii hagaajinayay aan sugi kari waayey. Tuuladii markaan deganin unbay xusuustaydu iigu darnayd.
Haye.
Markaasay iigu darnayd intuu ii qubeeyo, i qaado, isoo seexiyo sidii ilmo yar oo dhalay oo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye. Alla Soomaali iyo kool unbaad xasuusataa adigu, waxaa ugu xiistay waa kool un adigu aa nin wey dadnimadiisii farxaddiisii kale umaad xiisan waa gartay.
Wax kale oo la iskugu xiiseeyaa, wax kale oo la iskugu xiiseeyaa ma jiro. Ninkaagii oo farxad ku siinaya, kol kool ku siinaya, kol kuu qubeynaya, kol sariirta ku soo seexinaya.
Haye.
Farxad intaa ka weynba ma garanayo anigu ilaa hadda. Waxaa dhacday labadii sano markay dhammaatay aan sanadkii saddexaad afka la galay buu aabba igu yiri, idhegeyso ogaaso, hee maanta anaa kuu talinaya, tale ma haysid aabo, gabadh yar baa tahay, gabadh yar oo qurux badan baa tahay, adoo yar baad nin raacday. Wax kastaan u qabtay gabadhaada, gabadh waxaan is idhi gabadhaadu sideen u niyad jabin, wax alihii wixii karaankaaga ah u qabo, laakiin ninkaagu waxaasoo dhan wuu fahmi waayey wuuna arki waayey, kaas ninkuuma noqonayo. Aabbahay wuxuu go'aan ku soo gaadhay inuu warqad fasaqaad iiga qaado maxkamadda, warqad iiga soo qaado maadaama la waayey 2 sano ay ka soo wareegtay.
Aabbuhu wuu saxsan yahay soo maa? Aabbahaas wuu saxsan yahay mise ma saxsanaa? Aabbaha fasaqaad markaa kuu raadiyey.
Haa, laakiin aabbahay waxba kama diidi karo.
Aabbahaas wuu saxsan yahay waa qosolka u qaldan yahay waa oohinta. Marka ma ku faraxsanta adiga fasaqaadda?
Aabbahay markii 2 sano ay ka soo wareegtay nolol iyo geeri meel uu ka hadlayo la waayey ee reerkoodii la weydiiyey ay yidhaaheen ninkaas meel uu adduunka kaga noolyahay ma garanano, ee wax walba la sameeyey, ee sheekadii sanadkii saddexaad afka la gashay ayaa maaragtay. Dee aabbahay wuxuu igu yiri tali ma haysa, anaa kuu talinaya. Aabbahay wuxuu iigu talinayay dee marnaba kama soo horjeesanayn, gacantaba isagaa igu hayay. Anaa raalli ka ahayn habeen iyo maalin sidii u ooyaya ayaa warqadii halkaa layga soo geliyey subaxii dambe.
Adoo ka naxsan.
Waaban muraara dilaacayba. Cunto dhowr cisho waan cuni kari waa intaan warqadda la qabsanayay. Warqadda, Cabdiqaadir, intaan saa u kala furay maan eegin, ilaa abtina umaan eegin, wax ku qornaa ma garan karo. Markaa waxaa dhacday aabba wuxuu yiri wakaas ninkii waan kaa soo furay. Aabbo, gabadh yar baa tahay, adduun baad u da'yar tahay, quruxdaasaad leedahay, yacni 5 sanaad sugaysaa saddex mara iyo laba mara, wax kuu soo socdana ma arko. Aniga gabadhaydii halkaa murugsan oo aan madax banaaneyn oo la qabo aan la qabin, way igu adkaatay inaan sii eegto.
Haye.
Cabdiqaadiru markaa aan muddo joogayo ayaa habeen telefoonkaygu soo dhacay, laygana furay. Telefoonkii waan qabtay, markaasuu igu yiri halo, masaan ku yiri halo, saa waa isagii.
Imse sano? 2 sano kadib?
Waan soo booday. May, dhowr bilood kadib markii layga furay, markaa 3 sano ayay aduu 2 sano iyo badh kadib uu soo wacay.
Haye.
Wuxuu igu yiri halo, markaasaan ku yiri soo booday, markaasaan ku yiri halo, ma nooshahay? Markaasuu igu yiri haa. Markaasaan ku yiri xageed aaday? Markaasuu yiri ii waran, see tahay? Markaasaan ku yiri waan fiicanay, ma ogtahay in layga kaa furay inaan naagtaadii ahayn? Markaasuu yiri wallaahi dhe. Markaasaan ku yiri wallaahi aabbahay wuu iga kaa furay, waa lagu waayey, si xun baad ii gashay, labadaas sano iyo barkaa nolosha aan ku noolaa adigu ma dareemi kartid, anigii ilaahay baa isla og, xataa aabbahay ma oga. Waan ku ooyey, wax kastaan ku hadlay Cabdiqaadirow, intaasaan ka xasuustaa waxaan ku hadlayey, waan iska hadlay, waan iska hadlay, waan iska hadlay.
Isaga wuxuu yidhi maxaa saa u samaysay, maxaa u diidi weyday? Wax gacanteyda ku jiray haba yaraatee ma jirin baan idhi. Soo ma noolid, muhiimaddu waa noloshaada inaan ogaado inaad nooshahay. Haa, alxamdulilah.
Haye.
Telefoonkii waan dhigay.
Haye.
Telefoonkii markaan dhigay waan iska ooyey. Waxaan is hadduu aabaha in yar sugi lahaa isagoo ninkaagii maanta kuu soo noqon lahaa. Murugadii maalintii warqadda la ii keenay mid ka daran baaban maaragtay markaa igu saayiday. Aniga oo waxaan qabta garan la oo talo oo waxba oo ilmihii yaraan saa u haystaa, ilmahay garan baan saa u haystaayo ayaa waxaa dhacday inankayga lix sano
Hablow, ninkaa ma ku noqon laydin? Ilaah baan ku dhaariyey. Ninkaa mana 3 sano kaa dhuntay, mana 2 sano. Ma ku laaban laydeen? Ma jeclaan laydeen? Idinkaan idiin dhiibay. Waan jeclaan lahaa ninkaa waa oohinta. War waan ka carari lahaa waa qosolka. Waa gartay, maxaa samaysay marka?
Waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, kurbada iyo kaarku keligay weeyaan. Dhibaatada iyo murugada waa keligay, xusuustu waa keligay sida aan markaa is idhi, sababta oo ah isagu noloshiisuu watay, wuu tegay shaqooyinkiisii hore ku noqday, magaaladiisii weyneyd buu ku noqday, noloshiisuu watay. Ciidda markay tahay ciidaha kaala xag fadhiso.
Haye, ciidaha markay tahay.
Ciidaha markay tahay buu dharka ciidda inankiisa yar u soo qaadaa, anigana wuu ii soo qaadaa, wuu yimaadaa. Cabdiqaadir saasaan waan ku dhagagaa, wuuna casho geeyaa habeenkii ciidoo kale.
Ma ku dhegtaa?
Markuuna waan ku dhagagaa, yacni saas un baan u daawadaa, waan isku ilaawaa.
Wada eegtaa waad eegaysaa. Yaa.
Haa, haa.
Laakiin inaad ku dhegto waa xaaraan dee.
Saasaan u daawadaa.
Lama qabeen. Acuudu billah. Ha ku dhegin walaal ogaas, ha ku dhegin.
May, kuma dhego.
Ha ku dhegin walaal, anaa kuuri ha ku dhegin, waa ku dhegaysaa waan ogey.
May, kuma dhego.
Waan ku ogey walaal, waa ku dhegaysaa, ha ku dhegin laakiin. Haye.
Qaado. Hayadayso. Marka sidaa un baan u daawadaa, Cabdiqaadirow. Cuntada cunbuu marba igu yidhaahdaa. Cuntada markaan hal mar afka geliyo ayaan haddana wuu iga yaabaa. Saas un baan u daawadaa. Isaga quruxdiisa, noloshiisa, shaqooyinkiisa, wax walba u soo noqdeen, laakiin anigu habeen iyo maalin murugo iyo waxay ii tahay iyo rafaad.
Haye.
Marka sidaas markaan arkay inuu maaragtay isagu sidaa habi yahay, uu maaragtay aniga un murugadu ay keli igu tahay, Cabdiqaadir, oo go'aan ba waxaan gaadhay nin aan ilmaadeernahay oo nin weyn oo odaya ayaan cadho cadho oo i jeclaa oo marmar i shukaansan jiray waan iska shukaansaday. Bil gudaheeda waabaan ku guursadayba.
Adkaatay. Adkaatay, waa cadhootay, kadibna nin baad cadhadii guursatay.
Haa.
Show aroosadan aan arkayna qaar baa cadho guursada oo farxad u guursan. Weligin ma cadho guursan leydin idinku? Waan cadho guursaday. Waa gartay. Haye.
Markaan aan maaragtay aan guursaday, Cabdiqaadirow, ninkii la aqalgalay halkaa wuu ii dhaafi waaye.
Ama cuntaa waxaa halkaa u dhaafi waayey.
Weligaa cunto aadan rabin ma lagugu khasbay? Halkaa cunaha ma ku istaagtay marba ma soo tiri?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Halkaas yuu dhaafay ama cuntaan noqonay annaga waxaa waan gartay. Marka waxaa telefoonku kaa soo wacay baa wuxuu noqday codkiisa aad u yaraaday.
Anigu heer waxaan gaadhay aan magaciisa ku khaldo, aan ugu yeedho. Mararka qaar aan dhibsado, aan iska dhinka iska qabto. Hadduu damco inuu kiis i siiyo oo maxaan ku rahdaa aan xagga uga soo jeesto, aan dhibsado. Isaga ugu yeedho mararka qaar magaciisa iga soo baxsado. Markuu ila soo hadlo maaragtay uu arko inaan faraxsanahay, codkiisa ku raaxaysanayo, aan sidaa indhaha iskugu qabsado mararka qaar uu arkay. Adigu ninkaasi bil ima qabin.
Yaa.
Bilba imuu qabin, wuxuu igu yidhi "Naa anigu kuma hayn karayo qof yacni aad moodid inay dee maskaxdeedu dhammaystirnayn baa tahay, warqadaadi wataa iyo meherkaagii inagu kala wad."
Hadda ugaasa ma saxsantay mise waa khaldantay? Ilaahay baan idinku dhaariyey inay khaldantay. Waxaan idinku tusayaa noloshu kool maaha.
Noloshu shumisna maaha. Noloshu yaa iyadu waxaa telefoon ugaaso iimaanka beesha ku soco.
Marka anigu markuu arkay inaanan u jeedin, inaanan maaragtay dhibaatay, yacni aanan dhibsanayo, inaan fikirayo mar walba, inaan yacni aanan naag reer dhaqanaysa iyo waxaas aan midna u ekayn, wuu i furay. Laakiin furitaankii aad baan ugu farxay. Waxaan si awalba waa ku degdegtay, haddana alxamdulilah Ilaahay baa kaaga qaaday. Markaas waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan intii yareedaan iskaga noolaa ee dhowrka biloodba mar inankiisa yar la soo habeenkii inankiisa yar iskala soo hadlaa. Isagu muu guursan, shaqadiisa uu iska wataa, shaqo fiican buu haystaa. Cabdiqaadirow, mar kasta oo ciida maxaan ku dhahdaa wuu yimaadaa. Anigu mararka qaar magaaladiisa waan tagaa. Sababtaan u tago hal mar aad soo aragtid inaan aroos u imi, inaan waxyaalo kale u imi, waxaasaan ka dhigaa. Aroos baan u imiyo, aroos baan u imiyo, wakaasoo halkan aan jooga inaan arko keliya ayaan ugu tagaa. Markaan arko oo intaasan happy ku noqdaa, maxaan ku dhahdaa waxaan sameeyaa waan iska soo tagaa markaa. Anaa magaalada waxba uga baahnayn baan aadaa. Ciidaha oo kale isagaa noo yimaada, inankiisa yar u yimaada kaxeeya, wuuna wada kaxeeyaa, shopping noo keenaa. Cabdiqaadirow, 12 sano ka hor ayay sheekadaasi dhacday. 12 sano kadib ilaa hadda habeenkii ugu horreysay ee aan jeclaaday 12 sano kadib ilaa iminka sidii baan u jecelahay, sidii baan u ooyaa, sidii baan u xasuustaa, sidii baan ugu murugeysanahay. Hal habeen maskaxdayda kama bixin.
Adkaata. Adkaata.
Tiim adkaatay. Markaan waxaan ka codsanayaa horta inaad ii soo ducaysaan oo aad iigu soo ducaysaan in Ilaahay hal mar ii soo celiyo ninkaygii, reerkaygii.
Haye.
Isagu weli ma uusan guursan. Ana waan joogaa. Inankaygii yaraa maanta sanadkii 13aad buu gelayaa.
Bismillaahi.
Noloshayda inta ka dhiman guur ma rabo, ninkan ma rabo, lama sheekaysto, ma soo hadal qaado. Isaga bes baan sugayaa. Marka waxaad iigu soo ducaysan inaan helo.
Kow, maxaa ba kula talin laydeen? Bal inantaa talo u soo qora. Maxaa kula talin laydeen? Maxaa dhihi laydeen? Talo u soo qora. Talo u soo qora. Maxaa kula talin laydeen? Thank you gaaso, aad aad u mahadsan tahay. Aad aan kaaga mahadcelinaa.